Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saraar, Gaashaanle Sare Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayare, oo hogaaminaya ciidamada booliiska ee gobolka Saraar, ayaa kormeer ku soo maray deegaamada gobolka Saraar ee roobku ka da'ay, kuwaasoo isugu soo gureen dad reer guuraaya oo kasoo kala kicitimay gobollo aad u tiro badan. Deegaamada kala duwan ee taliyuhu kormeerka ku soo maray ayaa waxaa ka mid ah degmada Oog, Ceeldhaab, Balli Cumar, Boqodharkayn iyo Habareeshay. Waxaana ujeedka kormeerka taliyuhu ahaa sidii uu dadka deegaamadaasi ku dhaqan ugu wacyigelin lahaa adkeynta nabadgelyada iyo sidii loo wada daaqi lahaa doogga uu soo saaray raxmaadka ee bashubay.
Dhulka intaannu maraynayna, alxamdulilaahi, xooluhuna waa daaqayaanoo waa barwaaqo, waxaana ka jirta nabadgelyo. Waxaan u malaynayaa waxaa bil iyo muddaa dheer, ayaamaha dheer intii dooggani daahsanaa, waxaa wax lagu mahadnaqaa, Ilaahay loogu mahadnaqa ah, meel wax ka dhaceen mana arag mana maqal. Taana maaha, taasina maaha midaannu annagu keennay, waa mid dadweynaha iyo bulshada lagu soo guuray ee deegaanka iyo kuwa soo guurayba ay doogga ku shukri dhaqeen oo cid waliba waajibaadkeedii gudatay. Kii halka loogu yimina sidii caadada iyo dhaqanku inoo ahaa uu soo dhoweeyey dadkii soo guuray, oodii uga baxay, barkadihii u furay, guryihii u dejiyey. Waa wax lagu mahadnaqaa. Intaasaannu dhex maraynay, nabadgelyaannu soo aragnay. Dadkii hore u degganaana sidii ay dadka u soo dhoweeyeen iyo si ka wanaagsan hawla dhaqmeen, kuwii soo guurayna si ixtiraan iyo sharaf iyo karaamo leh ciidamada iyo dadka ay dhulka ugu yimaadeen baa hawla dhaqmeen. Waa aragtaan, waa ceelkii sida geeli uga cabbayo. Geel iyo adhiba waa la fiican yahay, dhulkana waa la daaqayaa, geel waa dhalayaa, darku ku dhalayaa. Waxaa la yidhaahdo qoriga inaga ilaaliya, waxaa la yidhahdo qoriga, qorigu isagaa fidmada wata.
Maayir ku-xigeenka degmada Oog, xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi iyo qaar ka mid a cuqaasha iyo dadka soo guurtada ah ee ku nool deegaamada kala ee soo degay deegaamada kala duwan ee taliyuhu kormeerka ku soo maray ayaa uga mahadnaqay kormeerkan dhinaca adkeynta nabadgelyada ku saabsan ee uu taliyuhu ku marayo deegaamada kala duwan ee isugu soo guureen dadka reer guuraaga ahi.
Waxaan marka koowaad iyo marka labaadba ugu mahadnaqayaa taliyaha gobolka Saraar ee mar kasta kormeerka joogtada ku maraya dhulka. Sideedaba nabadda Ilaahay baa bixiya, laakiin waxa waajiba ka waayeel ahaan iyo ka ciidan ahaan iyo ka waxgarad ahaan iyo ka maamul ahaanba in dhulka la joogteeyo, la maro, nabadgelyadiisa had iyo jeeraale dadka lagu wacyigeliyo.
Degmada Oog, siiba ahaanba riigii, ummad baa isugu timi deegaankan Oog, gobollada oo dhan ka timi. Ilaahay baa mahadle, naxariistiina waa nagu shubay, makhluuqiina waa isugu keenay, wax dhibina kama dhicin.
Marka waxa weeyaan si dhow iyo si dheerba amniga ha lagula shaqeeyo, madaxda ha lala shaqeeyo, ciidanka ha lala shaqeeyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, ha lala ilaaliyo.
Riigii Og xooluhu say uga cabayaan waad aragtaan. Maalmihii u dambeeyey ilaa shalay ilaa doraa si tuumaajay u cabayaan. Alxamdulilah, ammaankiisu aad buu sugan yahay. Waxaana waxaa ka howlgalay oo hirgeliyey oo markasta ku dadaalaya si hubkii loo dhigi lahaa soo guurtadii qoryaha seetay iyo dadkii meeshan ku cusbaayee istaa meesha ammaankeedu uu yara adag yahay. Taliyaha ku howlan waanu ku mahadsan yahay.
Dadweynaha waxaannu farannaa oo aanu ku celcelinaynaa inay nabadgelyada adkeeyaan, dadkaas soo guuray in ay si wanaagsan ula shaqeeyaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.